Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaaladaha sii adkaanaya ee ka jira Yurub, gaar ahaan dhaqaale xumada oo la sheegaya dhaqaalihii inuu noqday dhaqaale kaduudsi weyn, dhibaatooyinka mujtamaca bulshada ka jira iyo sidoo kale xaaladaha dhanka siyaasadda ee kala qaybsanaanta ayaa waxay noqdeen kuwo welwel ku abuuraya dad badan oo reer Yuruba. Haddaba si gaara waxaynu ugu eegaynaa barnaamijkan buug uu qoray qoraaga lagu magacaabo Henry Carey, kaasi oo uu kaga hadlayo dhibaatooyinkan dhaqaale ee ka jira Yurub, laakiin hogaamiyaasha siyaasadda Yurub ay ku riixayaan inay mas-uul ka yihiin dadka soo galootiga iyo qaxootiga. Haddaba Maxamed, aan ku bilowno horta qoraagan maxaa laga yaqaan, maxaase xudun u ah in qoraagu qalinka u qaato buuggan?
Henry F. Carey waa aqoon-yahan isbarbardhiga siyaasadaha, wuxuuna si dhugla u fiirinayaa hay-adaha ka jira wadamada Yurub sida ay u shaqeeyaan iyo culeysyada saaran. Buugganna waxa uu ku jeedinayaa dareenka Yurub iyo siday u shaqeyso. Ma aha guulaha Yurub ay gaartay, waxa uu ka hadlayaa xaaladda hubaal la-aanta hadda Yurub ka jirta iyo waxyaabaha ugu wacan, iyo midowda Yurub oo aad loogu dabaaldegay markii la abuurayey, calaamadna u noqday nabad iyo isdhexgal iyo isku biirid. Hadda waxa u muuqdaa siyaasad ahaan mid daalan oo tacbaana. Kerina ma qorayo oo keliya cambaarayn, waxa uu qorayaa Yurub nidaam ahaan in ay guuleysatay marka la fiiriyo dhanka taariikhda, laakiin hadda jiritaankeeda iyo hay-adaheeda ayaa noqday kuwo daalan oo ay noqotay shaqadu inay socon laadahay. Buugganna waxaa loo arkaa in uu faragelinayo culayska jira, waxaana loo arkaa inuu yahay buug baaritaana ee ma aha mid uu ideolojiyad iyo siyaasad ka hadlayo.
Waa gartay. Marka markaynu eegno waxyaalaha buugga laga soo qaadanayo, maxaa dhibaatadan uu ka sheegayaa inay sabab u yihiin?
Buuggan waxaa doodiisa xudun u ah in Yurub ay dhibaato ka jirto. Ma aha buu leeyahay dhibaatadaasi mid hadda dadka o dhan u muuqata, laakiin waxaa kaduudsaday oo shaqayn la qaab dowladeedkii. Sababaha keenayana waxa weeye nidaamkii weli wuu shaqaynayaa, doorashooyinkii waa la qabanayaa, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, go'aanka sidii loo qaadan lahaa ayaa noqday mid tacbaan sii noqonaya. Carey waxa uu tilmaamayaa Yurub inay gashay weji xasiloonadii hadda ay bedeshay iska daba wareeg badan, nidaamkii inuu hadda bedelay ujeedo, hadda hoggaankii inuu bedelay in wada tashi ay arrintu noqoto. Marka la fiiriyo Yurub ma aha nidaam hadda dhicisoobaya, laakiin waa nidaam taagan isagoo guulaystay meelna aan u socon.
Waa gartay. Waaya, marka maxaa ugu wacan daciifnimada siyaasadeed ama in Yurub siyaasadeeda noqotaa mid kada loobsatay ama jilba jabsatay?
Kaali ayaa wuxuu ku qeexayaa kaduudsiga iyo fadhiidnimada ku yimid Yurub inay tahay mid doqon magarata ah, qasabna ah, ma aha dumis muuqata, laakiin waxaad moodaa inay tartiib tartiib usii naxuusayso. Waxaa awooddii siyaasadeed ayaa gurmaysa, xukuumadihii ayaa dood badan iyo dib u dhac badan ku yimid haddii la rabo in wax la qabto. Hay-adihii way bateen, hase ahaatee wax ma qaban karaan, ayagii baa isdabraya, isbedelaa laga wada xaajoonayaa. Way dhib badan tahay in isbedeladaasi la meel mariyo ama waqti dheer ayay qaadanaysaa. Wuxuuna qeexayaa inay saddex sababood ugu wacan yihiin: go'aamada qaadashadooda oo muddo dheer ay qaadanayso maadaama la gelayo wada xaajood ma dhammaataa, hay-adihii oo culays badan saaran yahay oo lakabyo fara badan oo maamul ayaa iska dul jira, Oo wixii la qaban lahaa ka dhigaya wax dhib badan. Waxaa sidoo kale daalay nidaamkii lagu shaqaynaya ee qaanuuniga ahaa. Muwaadiniintii ayaa su'aal ka keenaya waxtarnimada nidaamka sida uu shaqaynayo, waxayna abuurtay iska hor imaad. Yurub siyaasad ahaan waa xasiloon tahay, laakiin istiraatiijiyad ahaan waa mid naafa ah oo wax shaqaynaya ma jiraan.
Waa gartay, waayahay. Marka door noocee ah ayay hay'adaha Yurub ku leeyihiin fadhiidnimadan?
Waxyaabaha ugu xooga badan ee buuggan uu aadka oga hadlay waxaa ka mid ah oo uu nuxur badan ka ogaaday ururka Midowda Yurub dalalka ku wada jira in ay aad iyo aad isugu dayayaan inay wada shaqeeyaan ayagoo haddana kala shaqaynaya. Waraaq ahaan hay'adaha ururka Midowda Yurub waa urur aad u xoog badan oo aad la yaabayso siduu u dhisan yahay, laakiin marka dhab ahaan la fiiriyo oo hoos loo dhigto, awood kasta iyo siyaasad kasta wadaxaajood ayaa ay ka gelayaan xubnaha, waxayna horseedaysaa mas'uuliyaddii in ay noqoto mid aan la qeexi karaynin. Isla xisaabtankii ayaa la wadaagayaa, hase ahaatee cid hawshan u idman oo iskale ma jirto. Go'aan qaadashadii ayaa dib u dhac weyn ku imaanayaa. Kerry ayaa waxa uu muujinayaa in ururka Midowda Yurub in uunan ahayn mid dhab ahaan u midaysan, mana aha buu leeyahay mid isxulafaysi ah, ee waxa weeye labadooda wax u dhexeeya. Dhexayskaasi ayaa waxa uu abuuray xaalad mar loo arkayay inay awood tahay, hadda laakiin noqotay naafanimo aanan waxba la qaban karaynin, ama in wax walba ay qaataan muddo dheer sidii uu meelmar u noqon lahaa. Yurub hadda gacmo badan ayaa maamula, ma jiro cid go'aan karti ay ku qaadata leh. Wax walba waxaa la rabaa in wadatashi la geliyo, wadatashigiina meel laysuguma imaanayo, waqti dheer ayay qaadanaysaa.
Waa gartay, waayahay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa ama eedeyn loo jeediyaa dadka soo galootiga ah. Kaalin caynkey bay ku leeyihiin dadkaasi dhibaatadan jirta ee Yurub ka taagan?
Dadka soo galootiga ah iyo qaxootiga ayaa loo soo bandhigaa in ay culays ku yihiin waddamada Yurub, halkii ay siyaasad midaysan Yurub ka qaadan lahaayeen. Qalalaasahani waa ku kala qaybsan yihiin, xubno ka mida ayaanan ogolayn inay culayska la wadaagaan dalalka kale. Siyaasad ahaan waxaad moodaa inay iska hor imaanayso tallaabooyinka ay dalalka qaadayaan, in wakti munaasab aan ahayn in ay ku soo beegmayso go'aankii la qaato. Niyad ahaan iyo akhlaaq ahaan ayaa waxaa iska hor imaanaya siyaasadaha jira iyo xaqiiqada dhabta ah. Kaali ma uu yaraysanayo culayska dhaqan ahaan ka jira arrimaha soo galootiga, laakiin beddelkeedii waxa uu u tixgelinayaa inay tahay caqabad dowladnimada ku gudban. Awood uma laha Yurub inay go'aan ay isku raacsan yihiin ka qaataan arrimahan, jawaab midaysanna ay ka bixiyaan dhibaatadan qotada dheer leh oo ay dad badan ka cabanayaan. Yurub waa ay maarayn karaysaa maamul ahaan arrimahani, laakiin caqabad ayaa ka taagan siday siyaasad ahaan arrintan u xalin lahayd.
Waa gartay, waaya. Maxaa marka ka dhexeeya isdhexgalka iyo wadan jacaylka ama oo Yurub hadda waxaa ku soo badanaya qolyo isku tilmaamay inay yihiin wadaniyiin? Marka maxaa ka dhexeeya arrinkan?
Buuggan ayaa Yurub ku tilmaamaya fadhiidnimadeeda inay ka imaanayso xiisado badan oo jira. Waxaa aad u soo badanaya wadamo badan in ay ka dhex dilaaceen dad wadaniyad ay madax martay oo ayagana raba in danaha waddanka iyo danaha shacabka in wax laga qabto, in isdhexgalkan qarameed ee Yurub u hanqaltaagayso Uu yahay mid caqabad ku ah nidaamkii qarannimada. Xiisada noocan ayaa waxaa dardar galay sanadadii ugu dambeysay, iyadoo aad ay u kordheen xisbiyo u ololeynaya iyo dhaqdhaqaaqyo. Yurub waxaa ka dhex bilowday xisbiyo hadda doorashada kusoo baxaya oo midigta fog ah oo caqabad ku ah wixii Yurub ay u taagnayd. Kaadhi waxa uu ku doodayaa ma aha arrintani mid ku meel gaara, waxa weeye iska hor imaad mashruucii Yurub qorshe ka hor imaanaya, oo Yurub waxay ku dhisan tahay in ay inta midowdo loo arko in ay tahay hal wadan oo wada shaqaynaya si ay adduunka oo wax loo wadaagto. Sababtoo ah wadan wadan waxa weeye Yurub dadkaa kusii yaraanaya, xoogaa kusii yaraanaya, adduunkii kala ballaaranaya. Si ay u noqoto Yurub waxgal leh, isdhexgalkii iyo qorshihii laga shaqaynayey rag wiiqayaa hadda soo baxay oo midigta u janjeera. Isdhexgalka waxaa loo arkayey inuu xal ahaa meeqaamkii Yurub ee adduunka ku lahayd inuu sii socon karay, laakiin hadda waxaa loo arkaa inuu qeyb ka yahay dhibaatada. Lafagurkan Yurub la xiriira ayaa hadda su'aalo badan la isweydiinayaa in la isdhex galo oo la isku biiro inay waxtar weyn Yurub u leedahay, laakiin weli waxaa loo baahan yahay qaanuun ahaan in wax badan laga shaqeeyo. Haddii saa la yeeli waayana, Yurub meeqaamkii ay lahayd ee caalamka ku lahayd wuu nuxuusayaa. Dan ayaa ugu jirta inay wada jirto, laakiin waa in isbeddel lagu sameeyaa nidaamka ay u wada shaqaynayso iyo nidaamka go'aanka loo qaadanayo.
Waa gartay. Waaya, sidee marka buugga u sharaxayaa markay timaado aragtida guud ee burburka siyaasadeed ee Yurub hadda la soo gudboonaanaya?
Kali buuggan uu qoray ayaa waxaad moodaa inuu aad ugu raacsan yahay nin kale oo qoraa ah oo la oran jiray Francis, la yiraahdo Francis Fukuyama. Waxaa jira, buu leeyahay, kala dambeyn siyaasadeed, laakiin siyaasad ahaan Yurub waxaad moodaa inay duqowday oo sii xiiqayso. Fukuyama ayaa ku doodaya in wadamada siyaasadooda ay hormartay ay ayaga laftirkooda soo wajahayaan inay hay-adahooda daalayaan oo tacbaan noqonayaan, sababtoo ah qaabka ay ku socdaan iyo horumarka ay sameeyeen ayaa waxa ay la qabsan layihiin xaaladaha isbedelaya. Labadan qoraa ayaa waxay leeyihiin hay-adihii Yurub waa gaboobeen, waana dhib badan tahay in si guul ah isbeddel loogu sameeyo. Xukunkii ama maamulkii ayaa khatari soo wajahaysaa, sababtoo ah waxaa jira nidaamyo badan oo ay tahay in la raaco, nidaamyadiina waxtarkooda waa soo yaraanaya markay Yurub timaado. Ma aha mid Yurub u gaara ee waxa weeye, buu leeyahay, wax muuqda oo ay soo maraan wadamada siyaasadooda ay aada horumartay. Kuduudsigan iyo fadhiidnimadan dhaqaale waxaa keenaya, buu leeyahay, waxa ay raalli ku noqdeen halka ay joogaan, meesha adduunka intiisa kale ay u hanqaltaagayaan inay horumar deg dega sameeyaan. Horumarkii ayay ku daaleen, waa ku caajiseen, waa ku gaboobeen haddii si kale loo dhigo.
Waa gartay. Waaya, buugga marka la akhriyo maxaa la is oran karaa waa ku liitaa ama meelahaas buugga ma taaban?
Meeluhu ku xoog badan yahay ayaan ku horumaraynaa. Waxaa si toosa uu ninkani uga hadlay kaduudka. Waxa uu ku qeexay in ay yihiin qotada hay-adaha dawliga ay leeyihiin, in si wanaagsan loo fahmo sida Yurub ay wax u maareyso, in uu ka baaqsaday afkaar inuu ka hadlo, laakiin waxa uu ka hadlay meelaha goldololooyinka ay ka jiraan. Dareen kooban ayuu wuxuu siiyey dadka caradooda, laakiin wuxuu ka hadlay dhaqanka siyaasadeed ee jira iyo in wax la meel marin layahay iyo go'aan kastoo la qaadanaya inay caqabado badan ku gudboon yihiin. Xalka waxa uu ku tilmaamay inuu taxadar u baahan yahay iyo si tartiib tartiiba. Siyaasad juqraafiyaadka caalamka marka la fiiriyo, cadaadis badan ayaa saaran Yurub, inay midowdo waa ku qasban tahay, laakiin weli Yurub jidkan ay marayso wadamo kala duwan In ay midoobaan culayska ay leedahay oo laga rabo in hal dowlad oo wada shaqeysa laga dhigo. Buuggan waa ka fiican yahay bugaagta kale, waxa uu qodayaa ama uu lafagurayaa dhibaatada waxa ay tahay, wuxuuna u raadinayaa xal isu dheelitiran halka uu isbeddel deg dega ka dooni lahaa.
Waa garta. Qofka marka akhristaa buuggan muxuu ka helayaa ama fahm uu ka qaadanayaa?
Lafagurkan oo Kaali sameeyey waxay horseedaysaa inaad wax weyn ka fahanto xaqiiqooyinka dhabta ah ee Yurub ay maanta wajahayso. Yurub in ay fadhiid noqoto waa natiijo ku timid, ma aha guul darro siyaasadeed. Siyaasad ahaan waa guulaysatay, laakiin wax walba markii wadatashi la geliyo shaqadii ayaa socon la. Waxa weeye guulaha ay gaartay ayaa noqday mid lagu naalooday oo cid inay wax bedesho diyaar u ah ma jirto. Mashruuca Yurub waa uu gaaray waxyaabo badan oo hadafya uu lahaa. Nabadda xaggeeda horumar ayuu ka sameeyey oo wadamo taariikh ahaan iska soo horjeeda ayaa hadda urur ku wada jira, Jarmalka iyo Faransiiska oo kale. Wadamadii bariga ku jiri jiray oo Itixaadka Soviyeetiga la midka ah ayaa hadda Yurub ka mid ah, laakiin dhaqaalihii ayaa hadda fadhiid noqday. Hay-adihii dawliga ahaa ayaa isku miriqsamay oo waxay noqdeen wax levelka ay heerka ay gaareen iyo meesha ay marayaan iyo xalka siduu u sahlan yahay aanan isqaadanayn. Guulo badan ayay soo hoyiyeen, hase ahaatee in isbeddel la sameeyo ayaa noqotay arrin aad u dhib badan, gaabis ah. Waxaad moodaa go'aamada qaar in laga hor imaanayo isbeddel wax ku oola keeni lahaa. Yurubta maanta jirta ma aha mid dumaysa, ee waxa weeye mid dhexdeeda wada shaqayntii ay dhib noqotay, isku dumidii iyo isdhexgalkiina uu keenay qof walba inuu wixii uu jeclaa ku dheganaado. Hay-adihii dowladda oo dhan waa shaqaynayaan iyo hay-adihii ururka Midowga Yurub, laakiin siyaasad ahaan waxaa ka maqan sida faraqa ka dhexeeya dalalka la isugu keeni lahaa iyo sidii loo maareyn lahaa qalalaasaha oo go'aan deg dega looga qaadan lahaa. Isbedelada noocaas oo kale ah ayaa abuuri lahaa fursado badan. Khatartu waxay tahay in aynan Yurub hadda kala daadinayn, laakiin tartiib tartiib ay u noqonayso midaana caalamka saameyn ku lahayn oo ayada uun isku jeeda.
Waa garta. Waaya, gabagabadii marka muxuu kusoo gabagabeeyey qoraagu caqabadaha jira?
Caqabadaha dowladnimada Yurub haysta xilligan ama casrigan uu dhaqaalahooda fadhiidka noqday, dadka soo galootigaana ay noqdeen xoogaga dalkooda ka shaqeeya iyo dadka qaxootiga ah, ayaa waxa uu yahay buug wax badan ku daraya fahamka laga qabo xaaladda maanta Yurub ka jirta. Ma aha oo keliya dood muujinaysa dhibaatada una raadinaysa jawaabo sahlan, ee waxa weeye mid keenaysa in si qumaatiya loo eego sababta keenay fadhiidnimada xagga dhaqaalaha iyo wax la fahmi karo iyo caqabadaha meeshay ka jiraan. Waxaa muuqata buu leeyahay, sida Kaari uu hadalka u dhigayo, in buuggan uu qoray uu saameyn weyn ku yeelanayo sida Yurub ay u baahan tahay inay u dhugato isbedelada nidaamkeeda siyaasadaha ah ee hadda aanan waxba qaban karin, ee qaska abuuraya, ee hoos u dhaca keenaya, xasilooni daradana ka dhigay mid aanan ahayn mid ku talagal ah. Yurub guulihii ay gaartay waa gaartay, ee guulihii ay gaartay ayaa hadda caqabad ku noqday, oo mid walba iyo dal walba gaarkiisa ayuu wixii uu rabay ku dhegan yahay. Wixii la wada rabay in la wada sameeyo, laisla qabto, hal dowlad ahaan in loo shaqeeyana culays weyn ayay noqotay. Haddaanan isbeddelkaasi la gaarinna, waxa uu saadaalinayaa in Yurub ay noqon doonto mid taariikhda ka harta iyo halganka.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.